Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Wuxuuna shaqeynaya isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaaraan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreey, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasoo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan Soomaaliya ama magaalada Muqdisho aan idhaahda ama gobolada dalka inay u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa magaalada Muqdisho. Annaguna waxaan mar walba diyaar idinkugu nahay inaan idinla soo socodsiino waqtiga rasmiga uu dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaad walba se caawa oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Qeybtii hore ama toddobaad, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaanu uga hadlaynay xanuunada ku dhaca lafaha. Qeybtan caawa haddii Bakaraal noqdana waxaan uga hadlaynaa dhabarka qalloocda. Intaan u gudagelin, doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogtaba ama ay joogaanba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan talo dhakhtar ku bixinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad umahadsan tahay mar walba sida diyaarka aad ugu tahay inaad tala caafimaad aad siisid dadweynaha Soomaalida naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Balse waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba oo kale xilligan barnaamijku wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi, gaar ahaan wuxuu si gaara barnaamijku idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo lagu magacaabo International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaan sidoo kale idin ogeysiinaynaa in dhakhtarku uu qorsheynayo sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreeya, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeyntiisa. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, waxay u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo dhakhtarku mar walba diyaar uga ah.
U adeegida bulshada Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaynaa. Sidoo kalena qof walba oo ku sugan gobolada dalka ama Soomaaliya guud ahaan aan yidhaahdee inay u fududahay, annaguna mar walba aan diyaar ugu nahay inaan waqti walba oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho aynu la soo socodsiino sida ugu dhaqsiyaha badan. Barnaamijka ayaan gudagelayna, doctore. Dhabar qallooca ayaan uga hadlaynaa. Marka hore, maxaa keena dhabar qallooca?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa laakiin inaan dib ugu soo noqdo dhabarka qalloocanaya. Waa tii labadii wiigee hadda soo dhaaftay, saddexdii wiig lafaha aan ka hadlaynay, lafihii ayaan weli wadnaa. Marka dhabarkan qalloocanaya laftigeed waxaweye wuxuu ka mid yahay rheumatismka ama tufta ama riixda waxaa loo yaqaano. Marka dhabarkan qalloocanaya, Cabdulaahiyow, dad qaas ah, da' qaas ah ayuu ku dhacaa. Sida loogu gartana haddaan sheegi doonaa caawa oo aad ku garan karto sideedaba markii dhibaatadaas ay kusoo hayso. Markii say u badan yihiin ummadda Soomaaliyeed weliba khaasatan ma gartaan xanuunka, way isaga socdaan, way isaga socdaan, way isaga socdaan. Marka tartiib buu bilaabanayaa qofkii inuu soo qalloocdo. Waagii hore lama ogaan jirin, qofkuu iska qalloocanayay, asoo soo qalloocan buu meesha iska soconayay oo dhabarkiisa hoos u jeeda. Laakiin hadda waa la yaqaanaa wax badan. Ilaah baa waxqabad iskale, waa laga qaban karaa, waa wax wax laga qaban karo. Marka dhabar qalloocaas waxaa loo yaqaanaa afqalaadka, Cabdulaahiyow, Morbus Bechterew ama waxaa la yidhaahdaa spondylosis ankylosans. Spondylosis ankylosanska wuxuu yimaadaa 20 jir markaad tahay ilaa 30 jirka ayuu yimaadaa. Ha yimaado, sidee baad ku garanaysaa inuu isaga yahay ee in kale? Waxaa lagu gartaa, Cabdulaahiyow, wuxuu kugu bilaabayaa horta dhabar xanuun yaryar. Dhabarkaasuu ku xanuunaya, marka dambe waxaa imaanaya dhabarka kuleel inuu dhabarka kaa soo galo. Hadduu kuleelkaas soo galo, habeenkii ma jiifi kartid, ma ka seexan kartid, xanuun aan jirin ayaa ku imaanaya oo aan la adkaysan karin. Habeenkii marka ay 8 saac habeennimo tahay ama labada habeenkii, nin walbaaba u yaqaan, ayaa hurdada kaa tegaysaa oo soo fariisanaysaa, ma jiifi kartid xanuun daraadi. Adoo hurdo ku haysa fadhi baad ku seexanaysaa, ma seexan karaysid. Marka horta saas tartiib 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 buu soo soconayaa. Marka ugu dambaysana waa tusi doonaa ummadda Soomaaliyeed nooca siduu ku bilowda iyo meesha uu ka bilowda iyo siduu yahay iyo ayaan tusi doonaa. Marka ugu dambeysa qofka wuu qalloocanayaa, wax qabad damba ma laha. Mar hadduu qalloocdo waa dhammaatay sheekaa. Lafihii baa isqabsaday, way wada korayaan, lafihii baa waxay dhaqaan, waa dhagxaynayaan, dhagax buu ka dhigayaa dhabarkii oo dhan, waa finish. Marka dhabarka uu dhagax uu ka dhigo waxa lagama qaban karo. Laakiin intaanan heerkaas la gaarin waxaa jira irbadooyin, waxaa jira kaniiniyo inta laysu siiyo xanuunkii horta la dejiyo. Kaniinkaas marka oo la qaato, hadda weliba adduunka hore u maray, wuxuu leeyahay cirbad oo wiigii hal jeer la qaata oo ay kaa badbaadinayso waxaas oo dhan, waana iska shaqaysan kartaa, dhibaato ma jiro. Laakiin haddii kale 30 sano, 35 sano arrintaadu way dhammaatay, waa xanuun aan la sheegi karin baa ku imaanaya, mana shaqaysanaysid. Maxaa dhacay? Habeen iyo maalin dhabar xanuun marba marka xigtoo ka badanaya. Marka hore jiifkuu kuu diidaya, marka dambe socodka, marka dambe maba socon kartidba adiga. Markii waa soo qalloocanaysaa, marka saasaad soconaysaa, nin ma aragtid, marka dambena waabaad soo laabmaysaaba.
Doctore, imise qaybood oo u kala qaybsamaa? Waxaa arkaysa qof dhinac saan u qallooco, qof saan u qallooco. Imise qaybood ayuu qofku kala qalloocan karaa? Qaybkeesa dhib badan oo qofka ugu dhib badan qallooca?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta ma kan dhinaca u qalloocda mise kan soo qalloocda ee horey usoo qalloocda? Kan dhinaca u qalloocdo waa arthritis. Waxaa laga yaabaa, ma aragtay, sinta meesha ay iska gasho inay carjawgii dhammaaday oo adiga aad dhinac u qalloocato oo saa u soconayso. Ama waxaa laga yaabaa dhabarka inuu wax kaa gaaro oo saas aad u qalloocato, ama lugkaa gaaban tahay oo ayaa dhici karta. Laakiin kan hore loo soo qalloocanayo waa cudur adag.
Haddii aan goor hore wax laga qabanina ay kugu tegi karto oo waxqabadkiisana oo aada u yaryahay.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dadka qaar inay isku khaldaan tuurta oo kale ama dhabar qallooca. Maxay ku kala duwan yihiin haddaad sharaxaad yar ka siiso daawadayaashii annaga?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan oo aada u fiican. Maxaa dhacay dhe marka tuurta la leeyahay, adiga caloosha hooyada markaa ku jirta ayaa waxaa dhacaya, maaragtay, calcium iyo vitamin D deficiency inay kugu dhacdo, ay kaa maqnaadaan. Waa caloosha adoo ku jira. Markaa dibadda usoo baxdo, haddii aan markiiba lagu siinin ma lagu garan karo ilaa 2 sano, 3 sano aad ka gaaraysa, 4 sano lama garan karo. Markii marka ugu horeyso dhan caloosha dhulka ku taalla saasaad mataqaana u gargoo, aad u socsoconaysa, aad u taagantahay intaad yar tahay. Markii aad bilowdo inaad socoto ayuu imaanayaa lafta qallooceeda. Marka dambena haddee marba haddii aad qalloocato waa dhamaatay, tuurta way ku taallaa, dib dambe looma celin karo. Kan laakiin waxa weeyaan adigoo caadi ah, 20 jir xoog leh, ordaaya ayaa wax dhibaato ma qabtid. Mar unbuu bilaabanaya. Markuu bilowdo dhabarkiibaa isqabsanaya. Marka marba marka xigta ayaa socodkii ku dhibaya, marba marka xigta. 30 sano markaa ku jirtid, 35 sano waa qalloocanta.
Marka ma yahay mid la kala dhaxlo cudurkan oo waalidkoo kale laga keeno?
Cabdullahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, laakiin sidaad og tahay dhaxalka laftigiisa maaha cunug kasto aad dhasho ma qaadaya, laakiin kuwa qaarkood inay ku dhacaan waa laga yaabaa. In mataqaanaa goor hore uu ka yimid familka uu ka yimid waa laga yaabaa, in mataqaana uu kugu cusub yahayna waa laga yaabaa.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaaday magaalada Nairobi, gaar ahaan wuxuu si gaar idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Iminkana waxaan jecelnahay in dhakhtarku uu na tusiyo muuqaal uu nooga soo diyaariyey dhabarka qalloocda iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Waxaan jeclahay annaga iyo idinkuba inaan ka faa'iidi doono insha Allah.
Cabdulaahi, aada iyo aad waa umahadsan tahay. Hadda waxaan arkaynaa laftii oo dhan, garbihii, feerihii, dhabarkii, lugihii iyo ilaa hoose, lugaha hoose ayaan u jeednaa. Marka meesha dhibaatada ka imaanaysa waa halkaas, Cabdulaahiyow. Haddaad aragto meeshaan dhabarkaas, maaragtay, meeshaas ayaa laga gelayaa. Markii meesha laga galo xanuunka waa markuu bilaabanayo. Markii haddaadan wax ka qabanin, marka dambe waxaa dhacaysa, maaragtay, wixii oo dhan inay meeshaas oo dhan gaaraan oo xaas gaduudan oo dhan lumbosacral la yiraahdo ayuu gaarayaa. Markuu intaasu gaaro ilaa halkaas ayuu gaarayaa oo dhabarkii oo dhan buu qabsanayaa. Dhabarka dhan markuu qabsado ayaa waxaa dhacaysa xanuunkii wuu sii weynaanayaa haddii aan wax laga qabsanin, ilaa mataqaanaa qoortii buu qabsanayaa, saasuu qofkii uu soo qalloocanaya. Marka waxaad arkaysaa qofkii inuu marba marka xigta uu kasoo qalloocanayo oo marba marka xigta uu hoos oo u dhacayo, mataqaana aad arkaysaa. Marka waxa keliya ee dhibaatada meesha ay ka imaanaysana waa halkaas iyo halkaas iyo kaas, meeshaas iyo meeshaas ka imaanaysa. Wixii baa dhagax noqonaya oo dhagaxoobaya. Markuu dhagaxoobo saasay u ekaanayaan. Marka haddii mataqaanaa aad goor hore dhakhtar u tagto oo dhakhtarkana aqoontiisa uu leeyahay, ma jiro wax ku dhibaya, ma jiro. Cabdulaahi, saad arkayso, haddii dhakhtar goor hore la helo, dhakhtar aqoontiisa leh, haddii aad u tagto aad u sheegto saasaa la ii hayaa, wuu garan karaa, markiiba wuu garan karaa. Marka raajo ku saarayaa horta hore. Raajadaas markii lagu saaro oo la arko, shaqadiyaa lagu bilaabi karaa, dawooyinkiyaa lagu bilaabi karaa, cirbadooyinkiyaa lagu bilaabi karaa. Marka adiga waad fududaanaysaa wax badan. Laakiin waxa waaye dawo abadiyan maaha, mar wiig kaliyan qaadana ama 2 wiig ama 3 wiig ka bacdi wixii way dhammaadeen, ma jiro. Waa dawo abadiyan, mar kastaana waa ay u baahan tahay dawada inaad qaadato haddii rabtida inaad ka badbaaddo. Haddii kale mar walba waa kugu soo laba kacleynaya. Maxaa dhaca? Jirkaaga ayaa dhibaato, difaaca jirkaaga waxaas keenaya. Marka rheumatismka asalkiisba waa tan hadda ka horna ka sheekeyna, Cabdulaayow, difaaca jirka ayuu ka imaanaya. Haddii difaaca jirka uu ka yimaado, lafihii saasay u qalloocanayaan, garabkii baa ku qalloocanaya, jirkii oo dhan baa ku qalloocanaya, kanna waad soo laabmaysaa. Marka asiga laftigiisa waa cudur gooni ah kan ankylosans, mataqaana spondylosis ankylosansiga ee soo laabmaya qofka.
Waa cudur gooni ah, laakiin rheumatismka ayuu ka mid yahay, waa walaalihiis weeyaan, ayagii oo iswata weeyaan. Rheumatismka jilbuhu gelayaa, lugaha hoosuu gelayaa, dhabarkuu gelayaa, duudkuu gelayaa, garbuhuu geli karaa, halkan kala goosyaduu geli karaa. Marka rheumatismka wax wanaagsan ma aha. Sidaan hadda u sheegnay, 5 jirka ayaa ku bilaaban karaa ilaa 80 jirka ku dhici karaa cudurkaas rheumatismka la yiraahdo ama tufta ama riixda loo yaqaano. Laakiin cudurka la yiraahdo arthritiska, sidaan hadda ka hor ugu soo sheekeynay, waa carjow dhammaada. Carjowgaas hadduu dhammaado ayaa dhibaatada ay jirtaa. Kaasna waa wax daaweyntiisa iyo wixiisa iska fudud, aan aad u dhib badnayn.
Aadaa umahadsan tahay, waana rajeynayaa aniga iyo dadyooga Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable inaan si wanaagsan aan uga boganay qaabka aad nagu sharaxday muuqaalka kooban oo aad noo soo diyaarisay oo ku saabsan dhabarka qalloocda iyo xanuunada ka dhasha. Wahagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxuuna isbitaalku shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska ee Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi aan yidhaahdee oo lagu magacaabo International Health Center, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Dhakhtarku sidoo kale waxaan idin ogeysiinayaa inuu qorsheynayo sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreeya, haddii bakaraal noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala Muqdisho oo iminka ay socoto qalabeyntiisa. Waxaana mar walba diyaar aan idinkugu nahnay halkan in idinkugu soo gudbino waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho. Idinkuna waxaanan rajeynayaa inaad gaari kartaan haddii aad ku sugantihiin gobolada dalka ama magaalada Muqdishoba, inay idiin fududahay inaad gaartaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waan rajeynayaa in dad badan oo rajeynayay in mar uun ay la kulmaan dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys ay la kulmi doonaan marka uu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminkana waxaan jeclahay daawadayaal inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaafto oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa dhabarqallooca iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Waxaana qaybtii hore barnaamijka dhakhtarku inagu sharaxay muuqaal kooban oo uga hadlayay dhibaatada uu leeyahay dhabarka qalloocda iyo sida siyaabaha looga hortegi karo. Doctor, barnaamijka aan dib ugu soo laabano, dumarka iyo ragga iyo u badan yahay dhabarka qalloocda?
Cabdulaahi, su-aashan waa aada iyo aad bay muhiim u tahay, aada iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Horta sideedaba, Cabdulaahiyow, cudurrada say u badan yihiin dumarka ayaa ku badan, ragga wuu ku yaryahay. Ilaa hadda waxaa la fiirinayaa oo la raadinayaa maxaa u keena Dumarka maxaa ku badiyey oo ragga u yaryihiin? Waxaa ilaa hadda la filayaa oo loo malaynayaa in mataqaana hormoonada iyo dhismaha qofka bini aadamka iyo dhalmada iyo waxaasoo dhan inay ku shuqul leeyihiin. Laakiin dumarka ayaa u badan, ragga wuu ku yaryahay. Inkastoo ragga aad uun arkayso, dumarka lamaba arkaba, laakiin ragga aad arkaysaa banaanka socda ee qalloocan markay u badan yihiin, laakiin naag qalloocan ma arkaysid. Badi mar hadday saasoo heerkaas ay gaaraan lamaba arkaba, way fariistaan, say u badan yihiinba.
Doctor, qofka aan daawo waqti hore la siinin oo dhabarkiisana oo qalloocdo, haddii daawo la siiyo sidii hore ma lagu soo celin karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aada u fiican. Lama soo celin karo. Mar haddii aad qalloocato waa qalloocatay, weliba xanuun aan la sheegi karin baa habeen iyo maalin au ku haynayaa, aadan ka seexan karin, aadan ka fariisan karin, aadan ka socon karin. Runtii xanuun aad iyo aad u badan. Marka waa inaad mar kastaba xanuun baabi'iya iyo wax lamida inaad qaadato oo mar kastaba aad daba taagnaato dawooyinkaas, la-aantood maba suuragelayso.
Marka dhibaatadiis haddii sidaan u badan tahay, haddii aan wax laga qaban karin, qofkiina daawana oo uusan qaadan, dhabarkiina uu sidaas u qalloocday, jirka intiisa kalema saameyn karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeedii aad bay wanaagsan tahay. Haa, keliyuhu saameynayaa, beerkuu saameynayaa, wadnuhu saameynayaa, lafaha dhan buu saameynayaa. Marka cudurka laftigiisa rheumatismka la yiraahdo waa cudur dilaa ah. Marka uu lafaha galo, guduhu gelayaa, uurku jirtuu dhibaato u geysanayaa oo xoog badan. Marka wax soconayo waaye, maahan wax meel keliya ku ekaanayo.
Marka cudurkan marka hore ma wuxuu ka yimaadaa infection kadib mise gooniyo isaga isaga yimaadaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Cudurkan waa cudur jirkaaga dhexdiisa ka dhalanaya. Cudur jirka dhexdiisa wuxuu qabaa difaac buu qabaa. Difaacaas afar nooc oo difaac baa jira. Mid waxaa la yidhahdaa EGG baa la dhahaa, mid EGM baa la dhahaa, midna EGE baa la yidhahdaa, midna EGA. Waxaa ugu muhiimsan waa EGG-ga iyo EGM-ka oo jirkaagii laftigood oo mar kastaba saaxiib ay yihiin oo wada shaqeeya ayaa khalad isku fahmaya inayna ahayn saaxiib, ayna ahayn, dadkaasaa dagaalamaya. Waxa dhibaatada geysanayana waa kuwaas rheumatismka marka la yidhaahdo. Marka mar kastaaba dawo in lagu siiyo oo dhexgala oo kala dhexgala, ma aragti, labadan dagaalkoodii meesha ka soconayo oo adiga ku burburayso ayaa loo baahan yahay. Marka haddii aad dhakhtara u tagto oo aad u sheegto saasaa la haystaa, saasaa la haystaa, ma seexan karo, ma yeeli karo, dhakhtarka hore ku garan karaa wuxuu yahay. Shakigaas markuu qaado wuu shaki baxayaa, baaritaan buu kuu dirayaa. Markuu baaritaan kuu diro wuu shaki baxayaa, daawadaadaad helaysaa hadduu Alla idmo oo aad u wanaagsan.
Dadka qaar waxaa jira dhabar xanuun in muddaha ka sheegto, dhabarkay xanuunayo, haddana aan dhakhtar aadin. Dadkaasi ma laga yaabaa marka dambe ama aakhirka in dhabar qallooca iyaga laftigooda uu saameyn karo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa laga yaabaa in mataqaanaa cudurka marka hore uu yar yahay, marba marka xigtuu ka badanayaa, marka dambena haddee waa meel xun buu gaarayaa. Adiga ordaya adaaba dhakhtar u tagaya, laakiin waa mar waja ay ku dhibaateeyey uu dhibaata kuu geystay.
Doctor, sidoo kale inay runtaa ma garanayo, Soomaalidu waxay dhahdaa qofka dhabarka la ma dhalo, gaar ahaan nimanka oo kale ma dhalaana la dhahaa. Haddii dhabarka uu sidaas u qalloocdo, ninka ragga ma laga yaabaa inuu ubad Ilaahay siiyo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal cajiiba. Ma jiro, dhabarka iyo dhalmada isku shaqa ma aha. 24 saacadood oo maalin kasta haddaad yar tahay waa dhali karaysaa oo ilmu waad abuuri karaysaa, waa 24 saac oo kasta. Laakiin dhalmada xiniyaha ayaa shahwada laga sameeyaa. Waxaa jira wax la yidhahdo prostate oo dhacaan soo daadiya, dhacaankaas ay ku dabaashaan caruurtaas, ay ku dabaashaan oo ay gudaha ku galaan xagga dumarka. Wax kale ma aha. Dhabarka oo laga hayo iyo baawasiir ba ahay, dhalmadii baa iga joogsatay iyo taas waa sheeka Soomaali, ma jirto.
Aadaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aada u soo jeedi lahayd, adoo mar walba tala caafimaad siisid haddana kama daalayno dadweynahayni waaye cudurkan dhabar xanuunka ah oo bulshadeena ku badan, qaab sidee looga hortegi karaa? Soomaalida daawada aan qaadanay maxaad kula talin lahayd si cuduradan ay uga hortagaan ugu dambeyntii?
Cabdulaahi, Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo mar kow, mar labaad, mar saddexaadba aad baa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan oo annagoo wada jir ah aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, dhabar xanuun keliya maahane cudurba haddii aad dareemayso meel kasta ha ka yimaado, u tag dhakhtar, ha yaraysanin. Marka cudurkaas uu marba marka xigta uu ka daaho ayuu ka dhibaato badan yahay, meel kasta laga haysaba, ama lafaha ha ahaadeen ama meel kale ha laga hayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaadka wax la siisan kara male, caafimaad lacag laguma gadan karo, caafimaad wax la samayn kara male. Marka Cabdulaahi, aan ka faa'iidaysto fursaddan, Soomaalida ma jecla inay isdaaweeyaan. Maxaa dhacay? Baaritaan markii lagu geliyo oo baaritaan fiican aad gasho ayaa caafimaadkaaga la heli karaa oo la ogaan karaa cudurkaaga meesha uu ka socdo. Laakiin Soomaaliya ma jecla baaritaan, laba xabo iga baar bay ku leeyihiin ama dawo isii ma aniga. Marka waxa waaye waa dhibaatadaasna waa jirtaa. Farmasiya oo meelaha buuxa bay daawo ka daldalayaan habeen iyo maalin. Marka waa dhibaato. War caafimaadka lagu dadaalo, daawadana waa sun, wax wanaagsan ma aha. Haddaadan u baahnayn daawo ma fiicna, haddaa u baahan tahayna wax ka wanaagsan ma leh.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa talada inay qaadan doonaan dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijka si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalka 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka heesta kaarka caymiska NHIF-na wuu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Iminka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaa ugu horreeya haddii Bakar noqdo in dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo uu qorsheynayo inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala Muqdisho oo iminka ay socoto qalabeyntiisa, halkaasi oo shaqadii uu hayay bulshada Soomaaliyeed uu kasii wadi doono. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waana rajeynayaa in dad badan oo barnaamijkan daawanaya ay ka faa'iideysan doonaan. Annagana mar walba waxaan diyaar idinkugu nahnay inaan waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan idinla soo socodsiino. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar, anigo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayey. Intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay dhabarqallooca. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Imikaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.